Wararka naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa sheegayay inuu socdo dhaqdhaqaaq ciidamada AMISOM iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland kula wareegayaan xarumaha doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Maalintii shalay tola ahayd magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland waxaa kulan ku yeeshay taliyaha ugu sarreeya ciidanka howlgalka Midowga Africom ee AMISOM iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, kuwaasi oo si qoto dheer uga wada hadlay arrimaha doorashada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM iyo ciidanka maamul goboleedka Jubbaland ay isku raaceen sidii loo sugi lahaa amniga magaalada Kismaayo inta ay socoto doorasho, inta lagu guda jiro doorashooyinka Jubbaland, isla markaasina ay ka wada qayb qaataan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Jubbalandba. Doorashadani Jubbaland ayaa u muuqata mid xasaasi ah oo dhinaca kalena oo muran badani ka jiro, maadaama musharaxiinta xilka madaxweyne u tartamaya ay sheegeen inaanay kalsooni badan ku qabin sida ay wax u maamulayaan guddida doorashooyinka, oo ay ku eedeeyeen kuwo aan cadaalad wax u wadin, islamarkaasina dhinac u janjeedha. Laakiin guddida doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa eedahani iska fogeeyey, iyagoo marar badan oo hore ka dalbaday musharaxiinta guud ahaan in la iskugu yimaado kulan wadatashiya, balse laga biyadiiday oo dhinacyo badan uga imanaya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo wajahaya musharaxii ka bahoobay magaca isbeddel doonka iyo xitaa dowladda Soomaaliya oo kaalin muuqata ku leh doorashadani. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.